Shimbiro ayaa dulhaabaya goob ku taala London. Hooyo ayaa cunugeeda ku riixaysa gaariga carruurta ee waddada beerta dhexdeeda. Saddex carruur ah ayaa kubad ku ciyaaraya garoon yar oo caws cagaaran leh iyo nin eygiisa wata ayaa waddada maraya. Waa siduu ku bilaabanayo muuqaal filim ah oo sannad ka hor la sii daaya oo laga sameeyey Harry Kane iyo murugadiisii kooxda Arsenal. Kane oo da'yar ayaa kursiga keydka kula fadhiya aabihiis isagoo niyad u dhisaya. Muuqaalka waxaa dul saaran codka Harry Kane oo dhahaya: "Diidmada waa shay aad u dhib badan markaad carruur tahay. Markaan 8 jir ahaa waxaa i sii daysay Arsenal. Aabbahay waa kan ii sheegay. Maanan gaarin da'da inaan si buuxda u fahmo macnaha diidmada. Aabbuhuna ma muujin wax calaamado niyadjab ah. Intuu cuddadiisa i saaray ayuu igu yidhi, mar kale ayaan guulaysanaynaa oo aad u sii dadaalaynaa aynu aragno halka ayna geyso. Aabbe ayaa markaa ii sheegay Tottenham inay rabto. Waxaan ka faa'iidaystay fursadda oo waxaan galay shaqo adag. Waxaan ahaa mid quus ah inaan ka dhigo kooxda koowaad, laakiin waa inaan sabro oo aan nafteyda aamino. Waxaan ku fikiray nafteyda ka hor ciyaar kasta. Waxaan samayn doonaa, waxaan u shaqayn doonaa sida ugu adag ee suurtagalka ah, laakiin markaasi amaah ayaa laygu diray. Waxaa jirta shaki nafeed, laakiin ma aanan rabin inaan qofna ii naxariisto. Waxaa jiray waqtiyo adag runtii, waxaan ku celcelinayay nafteyda, mar kale ayaan tegaynaa, waan sii shaqaynaynaa xitaa. Waan ogaa inay fursaddu imaanayso. Fursadda Kane way timid, laakiin si fudud kuma imaanin. Filimku wuxuu muujinayaa isagoo fadhiya kursiga keydka Isbuuriska. Waxay ku tusinaysaa midabada naadiyadu uu amaahda uga baxay saddex xilli ciyaareed ee noloshiisa kubadda cagta: Leyton Orient, Millwall iyo Norwich iyo kooxda Leicester City. Waxay tusinaysaa isagoo keligii fadhiya qolka labiska, niyad jabsan oo quus ah. Codka falanqeeya ayaa la maqlay isagoo qeexaya waqtiga Kane uu dhaliyay gool muhiim ah hadalkiisa ka hor intuusan ku soo bandhigin fikradda ah Kane waa dahabka qaaliga Ingiriiska. Kane wuxuu ahaa wiil yar oo cayilan oo iska diiday Arsenal sababtoo ah muusan ahayn mid ku filan ciyaaraha fudud, mana ordi karin, waana sababtay Arsenal isaga diiday. Kane ayaa iminka isku diyaarinaya inuu ciyaaro kulankiisii 100aad Ingiriiska markay Finland ay ku wajahaan Wembley habeenka Talaadada. Isagu sidoo kale waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicneed Ingiriiska ee ebid soo martay. Isagu sidoo kale waa mid ka mid ah ciyaartooyda ugu fiicnaa Ingiriiska ebid soo saartay. Wuxuu u qalmaa mid kastoo ka mid ah 99kii kulan u saftay ilaa hadda. Hal kulan ayuu jiraa qarnigiisii, laakiin wuxuu leeyahay karti, dadaal iyo niyadsame si uu u hogaamiyo Ingiriiska. Hal darbo oo kale oo ku qaado koob weyn ay ka carareen muddo dheer. Weli waa uu xasuustaa niyadjabkii uu kala kulmay isagoo daayar kooxda Arsenal. Xilligan waa hogaamiyaha xulka Ingiriiska.